Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda muslimka ahi iyo ummaduhu sidoodaba waxa ay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Nabadda iyo horumarkuna waxa ay ku jiraan diinta Ilaahay. Khudbaddii la yaabka lahayd ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku sii sagootiyey ummadda muslimka ah, fariinna ahayd ilaa iyo qiyaamaha ummadda muslimka ee iman doonta mid laga doonayo inay dabaqaan oo ay ku dhaqmaan, waxa uu awoodda iyo culayska ku saaray arrimo la xidhiidha nabadda iyo horumarka. Ummad haddii ay ku dadaasho wixii nabaddeeda wanaajinaya iyo horumarkeeda, inay hore u soconayso. Haddii la waayo, ay dhaawacaymayso xasiloonidooda, degenaanshahooda, isjacaylkooda, walaaltinimadooda iyo ehelnimadooda. Sidaa darteed, anigoo aada ugu faraxsan Multaqa Ibni Khalduun oo ah barkulanka ay runtii dhallinyarta dadaalaysa voluntary-ga ahi ay diyaariyeen, ay ugu tala galeen in mowduuca lagaga hadlo, culimo badanna ay ku casuumeen, oo aan aniguna ka mid ahay culimada lagu casuumay, ayaynu khudbadda qeybta nabadgelyadii horumarka, insha Allah, wixii Alla inooga qoro aynu kaga hadli doonaa. Anigoo aada ugu mahadnaqaya dhalinyarta barkulanka Ibnu Khalduun, kulankaasoo inoo soo dhowaaday wakhtiga uu inoo bilaabmayo, culimo fara badanna ay isugu iman doonaan. Waxa uu inoo dhici doonaa 4ta ilaa 5ta bishan August 2022-ka, maalinka Khamiista iyo Jimcaha ee inagu soo beegan, oo ku beegan 6da ilaa bisha toddobaad bishan Muxaram 1444-ka. Goobtuna waxay tahay Mansoor Hotel. Insha Allahu tacaala halkaasaynu isugu iman, ku kala faa'iidaysan doonaa waxaynu isku dhaano, innaga oo doonaynaa in aynu noqono ummad nabadeeda ku dadaasha, horumarkeedana ku dadaasha. Allahayna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.